Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waduur, waduuri baan ku dhaartay. Jabalu Duur wey, duurta la yidhaahdo Duuru Sina ee Ilaahay Nabiyullaahi Muuse uu kula hadlay wey. Ardu Madyan bay ku taallaa, ardu Madyan oo dhulkan yani Falastiin iyo Ciraaq, yani meel yani Masar baan leeyahay udhe, waa dhinacaas ayay ku taallaa, waa dhinaca Masar. Duuru Sina. Waduuri baan ku dhaartay, wa kitaabin baan ku dhaartay, kitaabkoo masduurin maktuubin la qoray wey. Kitaabkaa waa looxu maxfuudka ama waa kitaabka Qur'aanka. Tafsiir saddexaad waa kitaabu Tawraat, kitaabku waa Tawraat. Tafsiir afraadna wuxuu leeyahay waa kutubu acmaali bani aadam, bani aadamka acmaasha kutubta camalkooda lagu qoro, malaa'igtu qorayso kutubtaa wey, kutubu acmaali bani aadam wey. Mid kastaba ha noqdee kitaab baa kaasaa Ilaahay ku dhaartay, kitaabkaasoo masduur ahoo maktuuba la qorayo, fii raqin warqad ayaa lagu qoray, manshuurin la fidiyey wey. Markuu saa u kala baxsan yahay baa looga jeedaa manshuur. Oo kitaabku ma aha kitaab uu qoran oo iska daboolan meehe, waa kitaab manshuur ahoo fidsan wey. Kutubtaa la qoray markii lasoo bandhigayo waa la fidinayaa dee. Watuuri baan ku dhaartay, jabalkaa baan ku dhaartay. Wa kitaabin baan ku dhaartay, kitaab looxulmaxfuudka weeye, ama waa kitaabka Qur'aanka ah, ama waa Towraad tafsiirka saddexaad, ama waa kutubu acmaali bani aadam weeye. Wa kitaabin baan ku dhaartay, kitaabkoo masduurin maktuubin la qoray wey, oo la sadareeye wey, la qoray. Fii raqin baa lagu qoray warqad, araqu alwaraqa wey, manshuurin oo la fidiyey wey. Walbeyti baan ku dhaartay, beytkii almacmuuri la camiray, macmuurkaa ee camirnaa wey. Laba tafsiir baa ku jira beytka macmuurkaa. Beytulmacmuur oo samada toddobaad ku yaallo korkeeda, oo habeenkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam isrihii micraajka uu ka sheekeeyey, sida xadiidka Bukhaariga uu caddaynayo, oo nabigu uu yidhi maalin kasta waxaa yimaado beytkaas 70,000 malag ayaa soo gelaya, 70,000 oo malag baa soo gelaya oo ku tukanayo. Markay ku tukadaanna way ka baxayaan, laa yacuuduuna ilayhi ilaa yowmi alqiyaama, ma soo noqonayaa berri haddana 70 cusub baa imaanaya ilaa qiyaami saaca, 70,000 baa maalin kasta imaanaysa hor lo cusub wey. Marka beytka waa beytkaas macmuurkaa wey. Tafsiir labaad waxa weeye albeyt lmacmuur huwa yani alxaram wey, waa xaramu Maka wey, leanna waa macmuuro wakti kasto yani dadka xujayda ayaa yani dadka u imaanaya cumrada, acmaasha u imaanaya usoo qasdayo ayuu mar kasta waa camiraya, waa buuxa wey, waa buuxa, waa macmuur wey. Labada macnoba yani way sheegayaan mufasiriintu. Walbeyti baan ku dhaartay, beytkii almacmuuri la camiray ee buuxay wey. Wasaqfi baan ku dhaartay almarfuuci ee la kor yeelay. Sarfiga saqfiga marfuucana laba tafsiir baa ku jiro. Asaqfu lmarfuuc huwa samaa, waa samada, lianna samadu yani dhulkan iyo wixii ku nool oo dhan ayay saqfi u tahay, saanqaaf u tahay oo ka koraysa. Tafsiir labaad waxa weeye asaqfu lmarfuuc huwa alcarshu wey, oo carshiguna makhluuqa Ilaahay midka ugu weeye, samaawaadka weyn oo dhulka yani waxaan o dhan ka weyn yuu carshiga Ilaahayna ka sii weyn yahay, kulligoodu sidaa uga koreeya oo ka weyn yahay wey. Marka saqfiga marfuuca waa carshiga. Wasaqfi baan ku dhaartay almarfuuci la kor yeelay. Walbaxri baan ku dhaartay, baddi baan ku dhaartay, almasjuur almamluu'i ee la buuxiyey, maaan biyaa laga buuxiyey. Way buuxdaa baddaa biyaheedii oo wayna socdaan, qudrada Ilaahay ismana dhimayo, biyuhu isma dhimayaan, waa mamluu wey, way buuxdaa markas, hirkeedu waa kacaya oo marka la arka intaas uu leeyahay qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Tafsiir labaad waxaa weeye almasjuuri la huriyey, oo markii la gaaro yacni qiyaamuhu uu dhaco, baddan biyaheedu waxay isu bedeli doonaan dab buu noqonaya, naar bay noqon doontaa, waa la hurinayaa, markaasay dab noqonayaa, naar buu noqonayaa. Walbaxri baan ku dhaartay almasjuuri ee la huriyey.
Ee dabka noqonayay ama almamluu'i laga buuxiye maaan biyo. Ina cadaaba rabbika lawaaqic. Kii uu Ilaahay ku dhaaranaya kaas, intaasaan ku dhaartaye, Rabbigaa cadaabkiisu lawaaqicun mid dhacaya wey. Saasaa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Amiiru lmuminiin Cumar bin Khadaab ayaa aqriyay suuraddan aayadaha u horeeya suuratu Duur. Ina cadaaba rabbika lawaaqic markuu joogo, maa lahu min daafic ayuu dhacay baa layidhi. Usbuuc buu jiifay oo la booqanayay oo in yacni jiro kale uu xanuunsadaa loo maleeyay, laakiin min khashyati illaahi subxaana wa tacala, cabsida Ilaahay ayuu la xanuunsaday, la dhacay. Usbuuc dhan buu jiifay wey. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisa, Nebi Maxamedoo, la waaqicun mid dhacayo wey. Maa lahu min daafic, wax reebayana ma jiro wey. Yowma maalin buu dhacaya, tamuuru samaa'u, samadu ay wareegaysa, mawran wareeg, ka dawraani raxa, yacni makiinada wax shiidayso ama yacni ritiga wax shiidayo siduu u wareegoo kale, saasay samadu u wareegaysaa. Ma wixii saarnaay o dhan bay sidaa oola wareegaysaa, markaasay kulli daadanaya wixii dusheeda saarnaay o dhan. Yowma maalin ayuu cadaabkaa dhacayaa, tamuuru samaa'u, samadu ay wareegayso, mawran wareegid wey, taduuru biahlihaa dawran, saasay u wareegaysa. Wa tasiiru ljibaalu, buurihii ayaa soconayo, sayran way soconayaan, buurihu way burburayaano, markaasay dabayshu qaadaysaa, ardada korkeeday sidaa u bidbidayaan, way iska bidbidayaan, waxay noqonayaan wax khafiif, sida Ilaahay uu ku tilmaamay fii suurati Sa'la. Watakunu ljibaalu kalcihni, kalcihni baa Ilahay, kalcihni. De suuf hadday noqo, suuf way iska soconayaan, marka way iska bidbidayaan, ardada korkeeday sidaa u hadhaadayaan. Wa tasiiru ljibaalu, buurihii way soconayaan, sayran way iska soconayaan. Fawaylun cadaab, shiddatu cadaab, cadaab aada u daran, yowmaidin maalintaa, lilmukadibiin, kuwa mukadibiinta ah ee Qur'aanka beeniyey ee rasuulka inkira, towxiidka ka jeestay, kuwaasuu cadaab daran u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo hum ayagu fii khawdin baadil yalcabuuna ku ciyaaray. Way iska yani laahiin wey, baadil bay isaga jiraan. Baadilkaasu waa maxay? Yani min atakdiibi, beenin ee yani iyo Qur-aanka beeniyaan iyo istihza markii iimaanka loo sheegay, yani baadilkaasay ku jiraan. Rasuulkay yani soo qaadayaan markay majaalistooda isugu yimaadaan iyo rasuulka soo qaadayaan, markaasay yani Qur-aankii iyo wixii uu sheegayey ayay markaa maanta o dhan yani waxay ku sheegayaan, way beeninayaan, way ku qoslayaan, yani waxbay ka sheegayaan, ciyaartaasay ku jiraan, waa baadil bay markaa ku jiraan. Yakhuuduuna yani way baadilkoodaasay dhumbanayaan, ay dhex gelayaan khawd, yani baadil bay ku jiraan wey. Fawaylun cadaab aada u daran yowmaidin maalintaa lilmukadibiin, kuwii beeniyey, mukadibiinta ahaa ee iimaanka diiday ee Qur-aanka beeniyey buu usugnaaday cadaab daran. Aladiina kuwaasoo mukadibiintaasoo hum ayagu fii khawdin baadil yalcabuuna ku ciyaaraya, baadil ay ku dhex jiraan oo istihze iyo takdiib iyo beenin ah ayay yalcabuun ku ciyaarayaan. Waa iska laacibiin wey, waa laahiin, way iska yani hilmaansan yihiin wey. Yowma yudacuuna ila naar, ilaa naari jahannama dacaa. Yowma maalin ayuu cadaabkaa dhacayaa, yudacuuna la jiidayo, yudfacuuna bicunfin, xoog baa loo soo qabanayaa, markaasaa la jiidayaa ilaa naari jahannama, naarta jahannamaa loo jiidayaa, dacan jiidid wey, dafcan bicunfin wa quwa, xoog baa loo soo qabanaya oo tuqallu aydiihim ilaa acnaaqihim, labadooda gacmood baa dhuunta lagu xidhayaa, wa aqdaamuhum ilaa yacni nawaasibihim, lugahoodana fooddaa lagu xidhayaa, markaasaa la qabanayaa, waa la jiidayaa, markaasaa yudxabuuna ilaa naar, naartaa loo jiidaya. Malaa'igtu intay xoog u qabtaan oo laysku xidho dhuunta iyo laysku xidho lugaha iyo la qabto foodda iyo lugaha la qabto ayaa la jiidaya, naartaa loo jiidaya, waa la ihaanaynayaa wey. Yowma maalin yudacuuna la jiidayo ilaa naari jahannama ayaa loo jiidayaa dacan wey, oo daciga yacni Xoogga loo qabtana waa la yidhaha, dafcigana waa la yidhaha, la reebo qofka yacni meeshii uu doonayey laga reebo, laga celiyo waa la yidhahdaa wey. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa markii la soo jiido oo naartii ay arka horteeda la keeno, yaa waxaa la leeyahay: haadihi middan annaaru naar wey, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen bihaa ayada tukadibuuna kuwa beeniy. Naartii aad beenin jirteen markaa adduunyada joogteen waatan. Soo naar laydinma sheegaynin? Soo rasuulku idinma odhan jirin cadaab baa jira, cadaabka ka baqa? Waatanaa la leeyahay. Haadihi middan annaaru weeye, allatii naartaasoo kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniya bihaa naarta. Afa sixrun haada, kan sixir miyaa? Oo markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam aakhiro iyo cadaabka oga sheekeeyo ayaa waxay dhihi jireen waa saaxir, waa saaxir bay odhan jireen. Rusushay sixir ku sheegi jireen, soo ma? Markaasaa waxaa la leeyahay maalintaas tawbiikan iyo wa taqriican, ayagaa marka lagu waa tawbiiq, waa lagu ceebaynaya. Afa sixrun haada, hadda naartii waatane, sixir miya haddii waatan laydin yidhaahdo? Am antum laa tubsiruun, mise waxba ma aragtaan? Ma arkaysaan hadda naartii? Marka waxba ma arkaysaan miya? Afa sixrun, sixir miya haadaa kan? Am antum, bal antum laa tubsiruun, waxba ma arkaysaan adinku. Amta yacni suuraddan ku jirto o dhan laba macno, in istifaamiye laga dhigo, in bimacnaa bal laga dhigo, labaduba. Am antum laa tubsiruun, bal antum adinku laa tubsiruun, waxba ma arkaysaan. Islowhaa gala, fasbiruu, sabra ow laa tasbiruu sawaaun calaykum, isku mid wey. Yacni sabarteena iyo mayna sabrinaabo sawaaun calaykum, ama sabra ama ha sabrina, hadda dan laydinkama laha. Naarta u adkaysta ama ha u adkaysanina. Innamaa tujzowna, waa laydin abaal marinayaa, maa kii kuntum aad haydeen tacmaluuna kuwa camal falo, oo min alkufri watakdiib, gaalnimadii iyo beenintii aad rasuulka iyo qur-aanka beeninayseen baa maanta laydinku abaalmarinaya. Marka ama sabra ama ha sabrina wey. Sida ay yacni ehlunaarku markay naarta galaan saasay leeyihiin: sawaaun calayna ajazicna am sabarna maa lanaa min maxiis. Argagaxnaya oo calacalnaya oyna iyo sabarnaabo maa lanaa min maxiis. Maanta cadaabkan meel looga leexanaya ma jira wey. Sidaasoo kale waxaa leeyahay fasbiruu ow laa tasbiruu, sabarteena iyo mayna sabrinaabo, macnaa sabra ama ha sabrina ay macnaheeda, laakiin macnahantii waxa weeye sabarteena iyo mayna sabrinaabo sawaaun calaykum, waa isku mid, waxba idin anfici mayso. Sabarkuna wax idin tari maayo, haddiina sabrina waxba idin anfici maayo. Inamaa tujzowna, waa laydin abaalmarinayaa, maabaa laydinku abaalmarinaya kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fal, camalka xumaa oo shirkiga iyo kufriga gaalnimada ahaa iyo takdiibkii beenintii aad beeninayseen, qur-aanka diideen iyo yacni rasuulka aad diideen oo iimaanka diideen, taasaa laydinku abaalmarinaya. Ina lilmuttaqiina fii jannaatin wanaciim. Sida qur-aanka yacni uu yahay caadadiisu waxa weeye ehlu jannaha iyo ehlu naarka markii mid laga sheekeeyo, midkii kale unba haddana laga sheekeynaya. Marka Ilaahay uu ka sheekeeyey kuwa ehlu naarka ee gaalada waxay la kulmayaan iyo cadaabka, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana noo tilmaamayaa ehlu jannaha waxay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Ina lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay waxay leeyihiin, waxay ahaadeen fii jannaatin wanaciim. Ina almuttaqiin, ina almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay, fii jannaatin bay ku sugan yihiin iyo wanaciimin bay ku sugan yihiin, nicmooyin. Muttaqiintu waxay ku sugan yihiin jannooyin iyo nicmo daa'ima wey. Ina almuttaqiina, muttaqiintii, fii jannaatin bay ku sugan yihiin, jannooyin iyo wanaciimin, nicmo daa'ima. Faakihiina xaalay yihiin bimaa aataahum Allah. Faakihiina xaal ay yihiin bimaa aataahum rabbuhum, Rabbigood waxa uu siiyey ayay ku faraxsan yihiin. Faakihiin waa farixiin, waxay ku faraxsan yihiin bimaa aataahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu siiyey.
Waxaa kale yani faakihiina xaal ay yihiin kuwo yani fawaakihdu waa maxay? Waa markii cuntada la cuno, sharaabka iyo khudradda iyo waxyaalahan kala duwan ee fawaakihda ahee yani lagu raaxaystee la cuno ayaa la siinayaa, yani way cunayaan, markaasay taasay yani ku raaxaysanayaan, way ku farxayaan. Wawaqaahum rabbuhum, Rabbigood wuu ka ilaaliyey cadaab aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaahda cadaabkeeda iyo kulaylkeeda Ilaahay ka ilaaliyey. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, fii jannaatin bay ku sugan yihiin iyo wanaciim, nicmooyin, faakihiina xaalay yihiin kuwa faraxsan oo ku raaxaysanaya bimaa aataahum rabbuhum, Rabbigood waxa uu siiyey. Wawaqaahum Rabbigood wuxuu rabbuhum wawaqaahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu ka ilaaliyey cadaab aljaxiim buu ka ilaaliyey, naarta cadaabkeedii buu Ilaahay ka ilaaliyey. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an xaaluu yahay. Waxaa yani cunitaa iyo cabitaankaas hanii'an xaaluu yahay mid bogaagsi lahoo raaxo ah ee aad yani naftu ay ugu raaxaysanaysa macaan, wax dhibaato aan lahayn wey. Bimaa kii kuntum aad haydeen, bisababi maa kuntum tacmaluun. Yani maxaa laydinku abaalmarinaya? Yani waxa nicmada aad cunaysaan iyo cabitaankan iyo waxaan kala duwanee nicmada jannada ah waa bimaa kuntum tacmaluun, acmaashiinnii wanaagsanayd ayaa laydinku abaalmariye wey. Kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an xaalu yahay, ama xaal aad tihiin kuwa yacni loo tahniyeynayo, xaal aad tihiin waxaad yani mid bogaagsi leh cuntada, yani aan wax dhibaato ah kugu keenaynin oo aan kaa go'aynin oo yacni cillad aan lahayn, kaas weeye hanii'u. Waa cunto aada iyo aada u macaan oo nicmo ah weeye. Hanii'an xaal uu yahay mid bogaagsi ah, yacni aad ku bogaagsanaysaan ama laydinkugu tahniyeynayo, bimaa kuntum tacmaluun, bisababi maa kuntum tacmaluun, camalkiinnii wanaagsanaa ood samaynaysaan adduunyada ku camalfasheen yaa la leeyahay ku cuna oo ku raaxaysta. Muttaki'iina calaa sururin masfuufa, muttaki'iina xaal ay yihiin mutaqiinta ah marka ay jannada cunayaan ee wax cabayaan ee wax ay cunayaan, waxay sidaa ugu jiifaan ama ay ku fadhiyaan oy sidaa ugu dangiigaan calaa suruurin, sariiro, masfuufatin la safay wey, sariiro sidaa u safan oo midba midda kale dhinaceeda la dhigay oo aad iyo aad u qurux badan oo gogol wanaagsan la saaray ayay korkeeda sidaa ugu fadhiyaan. Waa sariirtaasoo marna kor dheeraanayso, marna hoos u degayso, soconayso oo sidaa u safan wey. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ku jiifo ama sidaa ugu fadhiyo calaa suruurin, sariiro, masfuufatin la safay wey. Wasawajnaahum, waxaan la xiriirinay baa Ilahay yihi, qarannaahum wey, waxaan u guurinay bixuurin, gabdho cadcad oo ciinin, indho waaweyn, gabdho xuuruciin la yidhaahdo aada u qurqurux badan oo jannada Ilaahay ku abuurayna, yacni macooda ayay noqonayaan. Wasawajnaahum, waxaan u guurinay baa Ilaahay leeyahay oon la xidhiirinay, qarannaahum bixuurin, gabdho cadcad, ciinin oo indho waaweyn wey, aada u qurqurux badan wey. Waaladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Waaladiina kuwa aamanuu, Ilaahay iyo nebiga rumeeyey, iimaanka la yimid, watabacathum duriyatuhum, duriyadoodii ay raacday, biiimaanin ay ku raacday, alxaqnaa bihim, waan haleeshiinaynaa, duriyatahum, duriyadoodii ayaan fi daraja yaan ugu ku haleeshiinaynaa. Wamaa alatnaahum, ka nusqaamin mayno, min camalihim, camalkoodina, min shayin ka nusqaamin mayno, camalkoodii waxba ka nusqaamin mayno. Ka dadka ehlu jannaha ah waxyaalaha loogu nicmaynaya waxaa ka mid ah nicmoo dhan baa Ilaahay uu u kamilayaa markii ayagii yani jannada aadamka nicmada badan la geeyey oo dad khudamaha u shaqaynaya loo geeyey oo asxaabtoodii iyo dadka is yaqaaneen loo geeyey, yaa haddana ehelkoodii loo geynaya, laanna ehelkoodii hadduu ka maqan yahay way soo xusuusanayaan ilmahoodii, xaasaskoodii, wixii oo dhan baa markaa dhammaystiran. Marka awlaadda marka laba qaybood ayay noqonayaan.
Waaladiina aamanuu watabacathum duriyatahum biiimaanin, duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Waa yacni duriyadii laba qaybood bay noqoni. Kii weynaaday oo baaluqay iimaankiibuu ku raacay, watabacathum duriyatuhum biiimaanin. Awlaadaadii mu'miniinta ahaa wixii iimaanka qaatay alxaqnaa bihim baa Ilaahay leeyahay. Oo de ayagu iimaankii bay qaateenoo waalid aabaadoodii waalidiintoodii baa loo geynaya, way haleelayaan. Wixii yaryar oo yaraanta ku dhintay oo ayagu aan gaarin waktiga iimaanku uu ku waajibayo aan gaarin, yacni alxaqnaa bihim. Oo maxaan ku haleeshiinaynaa? Biiimaani aabaa'ihim. Oo ilmuhu intay yaryar yihiin xukunkoodu muxuu noqonayaa? Islaamnimadooda labada waalid islaamkooda lagu xukumaya, soo ma? Wixii yaryaraana waa haleeshiinaya. Marka kuwa waaweyn iimaankii bay qaateenoo dee way haleeleen oo iimaankii bay la yimaadeen. Kuwa yaryaraana marka alxaqnaa bihim duriyatahu, marka waxay ku dhacaysaa waa kuwa yaryaraa markaa oo ayagu wax camala aan samayn waan haleeshiinayna. Tafsiir labaad waxaa weeye kuwa waaweyn haddii yacni oo iimaanka gaar iimaankii qaatay, haddii uu camalkoodu ka gaabto darajada ay aabaadu gaareen, oo aabaadii baa ka camal badan, darajooyinka ay gaareen ma gaari karaan marka ayagu, leanna ahlu jannuhu way kala darajo sarreeyaan. Darajada waan ku haleeshiinaynaa baa Ilahay. Aabbaada darajadoodii baan siinaynaa iyagoo lagu raalligelinayo, waa u geynaynaa baa Ilahay leeyahay. Alxaqnaa bihim durya. Marka labada bacnabo waa saxiix. Markaa wamaa alatnaahu min camalihi min shay, waalidiintiiba markaa ku dhacaysa oo yacni awlaaddan aan soo haleeshiinay oon u keennay oon darajadoodii ugu keennay, aabbaada camalkoodii waxba ka nusqaabin maayo, darajadii ay lahayd waxba ka nusqaabi mayso. Ayaguna darajadoodii oo kaamilahay leeyihiin, awlaaddoodiina waan u keenaynaa baa Ilahay, waan haleeshiinaynaa baa Ilaahay leeyahay. Sidoo kale sida yacni waalidiintaba awlaaddoodii loogu keenayo, yaa waladka naftiisu hadduu cibaado bato ama asagu darajo ku darajo sarreeyo jannada, waalidkiis waa loo keenaya, waa loo keenaya. Waaladiina kuwa aamanuu, Ilaahay iyo nabiga rumeeyey ee iimaanka la yimid, watabacathum duriyatuhum, duriyadoodii ay raacday, biiimaanin, iimaanka ay ku raacday, duriyadoodiina waa muuminiin, alxaqnaa bihim, waan haleeshiinaynaa, duriyatahum baan haleeshiinayna. Lianna yani waxa dadku isugu shafeeca qaadayaan ama ku kulmayaan waa iimaanke. Hadday duriyadii iimaan leedahay waan isu geynaynaa baa Ilaahay leeyihi, hadduu doono camalkooduba ha kala dheeraado. Alxaqnaa bihim duriyatahum. Ama kuwa yaryaraayo marka ayagu aan camal falin waa u geynaynaa baa Ilaahay leeyahay. Alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Wamaa alatnaahum, ka nusqaabin mayno, min camalihim, camalkoodina, min shay. Qolada darajada sare leh camalkoodii waxba laga nusqaabin maayo. Ajirkoodii wax loo gooyey oo laleeyahay ajirkaaga qayb ka mid ahaa awlaadaadii loo gooyey ma jiro. Camalkoodii waxba laga nusqaamin maayo. Kullu mri'in bimaa kasaba rahiin. Kullu mri'in, qof kasto, bimaa kasaba, wixii uu kasbaday ayuu rahiinun, marhuun u yahay wey. Qof la arka camalkiisa ayuu rahan yani u yahay wey. Yani mufsiriinta badan waxay leeyihiin kullu mri'in bimaa kasaba rahiin, yani waxay ku dhacaysaa un yani gaaladay ku dhacaysaa un, oo nin walba camalkiisa un basaa u yaalla. Laakiin mu'miniintu waa kuwa isku intifaacaya. Mar hadday iimaan leeyihiin way isu shafeeca qaadayaan, way isku intifaacayaan, darajadoodii baa la isugu keenaya si yani loo raaligeliyo, yani u raalli noqdaan. Waamdadnaahum bifaakihatin walaxmin mima yashtahuun. Waamdadnaahum, waan u ziyaadinay, bifaakihatin baan u ziyaadinay, faakihan u ziyaadina Ilahay ehlu jannaha, walaxmin baan u ziyaadinay oo mimaa kii ka mida yashtahuuna. Wax alla waxay naftoodu ishtahaysaa jannada lagu siinaya. Waamdadnaahum bifaakiha iyo walaxmin ayaan u ziyaadinaya, Ilaahay leeyahay. Fawaakihdu waa qudradda iyo waxyaalaha fawaakihda ah yaan u ziyaad. Markay yani cunitaankii iyo cabitaankii iyo wax walbaba la siiyo ayaa haddana waxaa loo ziyaadinaya fawaakih. Waamdadnaahum bifaakihatin iyo walaxmin oo mimaa kii ka mida yashtahuuna, ayagoo ay ishtahinayaan. Lahum maa yashaauuna cinda rabbihim wey.
Wax alla waxay ishtihayaan ay doonaan bay leeyihin Ilahay agtiisa ku leeyihin. Yatanaasacuun, waxay isu dhiibayaan, isu dhiidhiibayaan, fiiha fi ljanna, jannada fiigeeda, ka'san bay isu dhiibayaan, galaas yacni ama yacni koobab sharaab khamra ayay isu dhiibayaan. Laa laqwun, wax laqwiya fiiha uusa ahaan, ka'sigaasoo laa laqwun fiiha, wax laqwiya fiigiisa ma ahaanin, walaa ta'hiimun, dembina ma ahan. Oo khamradaa jannada lagu cabayo waa khamro aada u macaan oo sharaab aada u macaan weeye. Tii adduunyadoo kale ma aha, qalbiga yacni maskaxda wareerinaysay ma aha weeye. Wax dembi ah ma ahaanin, laqwina ma ahaanin. Oo tan adduunyada waxay laqwiga u leedahay, qofka caqligiisi baa tegay. Marka caqligiisi markuu tago hadayaan, marka uu iska hadlaya, laqwi baa ka imaanaya. Khamrada jannada wax laqwiga ma laha, laa laqwun fiiha walaa ta'hiimun, dembina ma aho. De waa sharaabka jannada Ilaahay ugu talagalay ayuu ka mid yahay oo macaan bay ka mid tahay. Middan adduunyada laga xarimay oo dembiga ahayd maaha. Adduunyada midda lagu cabayo, qofkii ku caba xaaraan buu ku cabay, xaaraan buu ku dhacayo. Ninkii adduunyada ku cabana aakhira kuma cabayo, tii aakhira laga hoojinaya oo laga xarimaya. Yatanaasacuuna, waxay isu dhiibayaan, yatanaawaluun fiiha fi ljanna ka'san. Yacni waxay ka mid tahay waxyaalaha ay tanamucay ka mid tahayoo qofku qofkii galaaskaas uu yani sharaabkaa uu gacanta ku hayay buu saaxiibkii sariirihii baa sidaa isaga soo horjeeda oo la soconayo. Marka midka mid ninkaan gacantiisa taaluu ka qaadanaya, kan kale gacantiisuu ka qaadanaya, way isi siinayaan, way isi siinayaan sharaabkii, way isdhaafsanayaan wey. Yatanaasacuuna waxay yani waayahay yatanaawaluuna yaddan min yaddin fiiha fi ljanna ka'san, yani waa sharaab wey. Laa laqwun fiiha walaa ta'hiim, wax dembi ah iyo wax laqwi ah iyo gaf midna aan lahayn ayay markaa cabbayaan oo isi siinayaan. Wayaduufu calayhim, dushooda waxaa soconaya oo ku wareegaya khilmaanun, wiilal yaryar oo lahum ayaga u sugnaa. Lahum awlaadoodii yani saqiirka ahayd oo dhimatay weeye, ama lahum ayagaa loo abuuray, waa khudamo ayaga loo abuuray, waa dadkii yani khilmaantii yaryaraa ee jannada lagu abuuray. Labadaba way leeyihiin mufasiriintu wey. Wayaduufu calayhim, dushooda waxaa ku wareegaya khilmaanun, wiilal yar yara oo lahum ayaga u sugnaaday oo khudamo ahoo jannada lagu dhex abuuray. Kaannahum, waxaad u malaynaysaa wiilasha khudamada ah, lu'lu'un maknuun, jawhar maknuunun la ilaaliyey, yacni in la taataabto gacan ay taabataan laga ilaaliyo. Jawhartu waxay aada yani saafi usii tahay markay qubkeeda ku jirto oo lam tamusuhu laydi, gacan aysa taabanin, aad bay u nuur badan tahay, way dhalaalaysaa. Saasaad u malaynaysaa wiilal qurqurux badan oo jawhar aad u malaynaysa la daadiyey, quruxdooda, cadcadaantooda iyo siday u nuurayaan waxa ka baxaya wey. Wayaduufu calayhim, dushooda waxaa wareegayay qilmaanun, wiilal lahum ayaga u sugnaaday khudamaa, kaannahum aad u malaynaysa lu'lu'un, jawhar maknuunun ee masuunun la ilaaliyo wey, inay gacan taabato laga ilaaliyo. Marka rasuulka waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuul Allah, idaa kaana alkhudamaau haakada, kuwii shaqaynaya hadday sidaa yihiin, fa kayfa almakhduumuun, kuwii loo adeegaya say noqonaya, say u eg yihiin? Hadday jawhar maknuun ahoo yani yihiin kuwii adeegayey, kuwa loo adeegaya bal ka waran qofkii makhduumka ah loo adeegay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka makhduumka ah wuxuu uga fadli badan yahay midka khaadimka ee sidaa u qurux badan, sida dayax 14aad ah uu xidigaha kale uga nuur badan yahay, saas uga nuur badan yahay. Yani wax la tilmaami karaba maaha qofka jannada Ilaahay uu yeelay, yani waxaasoo ikraama la siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa dowladnimo kaamil ah, dowladnimo halkaasay taallaa wey, iyo nicmo iyo noolal xayaata taas wey. Wa aqbala bacduhum, ahlu jannihii mutaqiintii weeye, aqbala bacduhum, barkood baa qaabilaya, calaa bacdin, barka kale way iska soo horjeesanayaan. Markay sharaabka cabayaan saasay isaga soo horjeesanayaan. Yatasaa'aluuna xaalay yihiin kuwa isweydiinaya, bimaa kaana fi dunya, axwaashoodii adduunyada iska warsanayaan. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin, barkood barka kale u qaabilaya, yatasaa'aluuna xaalay iyagoo isweydiinaya, bimaa kaanuu fi dunya, axwaashoodii adduunyada. Qaaluu, waxay yidhahdaan markaa oo midkii saa'ilkaa midka kaleoo mas-uulka uu sidaa u leeyahay, midkii mas-uulkii baa u jawaabay: innaa anagu kunnaa waxaan ahayn Qablu horay waa adduunyada markaan joognay, fii ahlina mushfiqiina, kuwa cabsado, Ilaahay cadaabkiisaan ka baqi jirnay. Famana allaahu, Ilaahay wuu galladaystay, calaynaa dushaana wuxuu ku galladaystay bilmakfirati, wa waqaanaa, Ilaahay wuxuu naga ilaaliyey cadaaba samuum, naarta jahannama cadaabkeeda Ilaahay naga ilaaliyey. Asamuum waa min asmaa'i jahannam, saasuu leeyahay Xasanubasri wey. Naarta jahannama cadaabkeedii ayaa Ilaahay naga ilaaliyey kulaylkeedii wey. Famana innaa anagu, qaaluu waxay yidhaahdaan, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn qablu horay fii ahlinaa, ehelkeennii markaan dhex joognay, fi dunya mushfiqiina, kuwa cabsado, Ilaahay cadaabkiisaan ka cabsanaynay. Famana allaahu, Ilaahay wuu galladaystay, calaynaa dushaanada wuxuu nagu galladaystay bilmakfirati, dembi dhaaf buu Ilaahayna siiyey, wuu noo dembi dhaafay, iyo wa tawfiiqi weeye. Wawaqaanaa, wuxuu naga ilaaliyey cadaaban samuum, jahannamo cadaabkeedii ama naarta cadaabkeedii kululaa ayuu Ilaahay naga ilaaliyey wey. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn min qablu horay markaan adduunyada joognay nadcuuhu, Ilaahay baan baryi jirnay, oo nadcuuhu, Ilaahay baan caabudi jirnay, nuwaxiduhu wa nukhlisu lahu alcibaada, Ilaahay baan caabudaynay, cibaadadana dartii baan u samaynaynay. Innahu Ilaahay huwa albaru, waa alla muxsin awey, waa muxsin Ilaahay, aladii cama alkhalqa biixsaanihi, makhluuqoo dhan yani ixsaankiisa iyo karamkiisa ku camimay, alraxiimu oo naxariis badan wey. Innaa anagu kunaa waxaan ahayn min qablu horay nadcuuhu, huwa Ilaahay caabudaan ahayn. Innahu Ilaahay huwa albaru, alla muxsina weeye, alraxiimu oo naxariis. Fadakir yaa Muxamed, fadakir waani, bilqur'aani ku waani, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa sababteeda bikaahinin ma tihid, walaa majnuunina ma tihid. Oo waxay rasuulka ku leeyihiin waa Kaahin, waa majnuun, waa saaxir bay leeyihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka ku waaniyo u sheeg, ma tihid adigu Ilaahay nicmada uu kuugu nicmeeyey, nubuwada, nabinimada uu kugu nicmeeyey, Kaahin ma tihid waxa ay sheegayaan, majnuunna ma tihid wey. Fadakir waani, bilqur'aani ku waani, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa sababteeda uu kugu nicmeeyey binubuwa iyo warisaala, nabinimada iyo risaalada uu ku siiyey, bikaahinin ma tihid. Waa midka wax iska sheeg sheego, qeybka ka warrama, waxna aan ogey uu kasii warramaya, waxna ma ogo, Kaahin baa leeyahay. Walaa majnuunin, mid waalanna ma tihid wey. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna waxay leeyihiin shaacirun, huwa shaacirun, waa shaacir, natarabasu bihi, waan la sugaynaa, waan koranaynaa, rayba almanuun, mowdkaan la sugaynaa, geeridaan la sugaynaa. Oo markaa rayba almanuun waa geerida, yacni geeridaan la sugo. Waa nin yacni shaacir oo iska gabyaaye, waalane, waxma kala oge, mowdkaan la sugaynaa. Tafsiir labaad waxa weeye natarabasu bihi, waxaan la sugaynaa rayba almanuun, xawaadisa dahri, yacni balaayooyinka iyo masiibooyinka wareegayaan la sugaynaa. Balaayon baa ku degi doonta, wuu iska dhiman doonaa, iska daayay leeyahay, waa nin waalan haasay leeyihin. Qul waxaa tidhahdaa tarabasuu, intadiruu, suga, fa innii anigu macakum, miciina, min almutarabisiin, aniguna waa ila sugaya cadaabka Ilaahay baan ila sugaya. Iska suga, adinku ila suga, raybal manuuni ila suga, geerida iyo mowdka ama balaaye iyo masiibada xawaadisu dahri, zamanka dhiba balaayada wareegaysa ila suga, anigana macakum min almutarabisiina, waan ila sugayaa cadaabka Ilaahay baan ila sugayaa. Cadaabka Ilaahay uu ii sheegay haddaad iimaanka diidaan in laydin cadaabayo, taasaan ila sugaya. Taayagii baa cadaab ku degayo, yacni waa la cadaabay intay aakhiradii gaarin baa adduunyada lagu cadaabay bilqatli wey, yowma Badrin, bisayfi walqatli, yowma Badrin baa lagu helay. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna waxay leeyihiin shaacirun wey, waa shaacir, waa gabyaa, natarabasu bihi, waxaan la sugaynaa rayba almanuun, geerida ayaan la sugaynaa. Qul waxaa tidhaahdaa tarabasuu, intadiruu, suga, fa innii anigu macakum, maciina, min almutarabisiin ayaan ka mid ahay. Am ta'muruhum axlaamuhum, bal ta'muruhum axlaamuhum, cuquushoodii caqliyaalkoodii miyaa amray bihaada?
Inay waxba fahmi waayaan oo iimaanka diidaan. Am hum ayagu, bal hum ayagu qowmun qoom weeye daaquuna xadgudbay wey. Oo caqli baa yacni dadkan reer Qureysheed inay dad cuquul ay waaweyn leeyihiin ayaa lagu tilmaamay, laakiin ma cuquushoodii yacnagsanaad baa waxa amray waxba ku garan waayeen haddii xujo kasta loo sheegay waxun. Am ta'muruhum axlaamuhum, bale ta'muruhum axlaamuhum, cuquushoodii yaa amartay bihaadaa, ama ma cuquushoodii baa amartay? Hamsada istifhaam laga dhigay. Am ta'muruhum axlaamuhum yaa amartay bihaada? Am hum ayagu qowmun qoom weeye, bal hum qowmun qoom weeye daaquuna xadgudbay weye. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna waxay leeyihiin taqawalahu, Qur'aanka Nabi Maxamed baa been abuurtay. Taqawalahu asagaa been abuurtay oo asagaa la yimid, min tilqaa'i nafsii buu kala yimid, wax loo waxyooday ma jiro. Bal laa yuuqinuun, ma rumaynayaan oo Qur-aanka yani ma rumaynayaan. Am yaquuluun waxay, bal yaquuluuna waxay leeyihiin taqawalahu, Qur'aanka Nebi Maxamed baa la abuurtay. Bal laa yuuqinuuna, ma yaqiininayaan baa Ilahay, wax ma rumaynayaan. Falyatuu ha la yimaadeen, bixadiisin ha la yimaadeen war milihi Qur-aanka la mid a, in kaanuu saadiqiin hadday run sheegayaan. Haddii Qur-aanka uu Nabi Maxamed iskala yimid, ayagu waa nimankii yani Carab ugu fasaaxada badnaaye, ha la yimaadeen war asaga la mid ha la yimaadeen. Falyatuu ha la yimaadeen, bixadiisin ha la yimaadeen, war ha la yimaadeen iyo hadal bimilihi Qur-aanka la mid a, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Am khuliquu miyaa la abuuray min gayri shayin, miyaa la abuuray min gayri shayin, min gayri khaaliqin, khaaliq abuuray mile miyaa ayagunbaa iska ahaaday miya? Kaa waa tafsiir. Tafsiir labaad waxa wey am khuliquu min gayri shayin ligayri shayin, waa la abuuray, wax loo abuurayba ma jiro miya? Intii la abuuray baa la yidhi iska socda, wax xigmadoo loo abuuray ma jiro, wax la amraayo iyo wax laga rabay iyo midna ma jiro. Labada macno waa am khuliquu miyaa la abuuray min gayri shayin, miyaa la abuuray, ma ayagaa iska ahaaday un, zamankaa iska sameeyey miya? Khaaliqba ma laha ayaga abuuray ma jiro, ama wax xikmadahoo loo abuurayba ma jiro, wax laga rabo iyo xikmad loo abuurayba ma jiro. Am hum ayagu alkhaaliquun, am hum alkhaaliquun, mise ayagaaba wax abuuray? Ayaga miyaa wax abuuray? Haddii yacni ay Ilaahay ayaga abuuray, khaaliq abuuray ee irsaaqayay ee suurayay hadday diideen u nicmeeyey, ayagu khaaliqiin miya? Ma ayagaa wax abuura? Am hum alkhaaliquun, mise ayagaa wax abuuray? Am khalaqu samaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada ma ayagaa abuuray? May ku cibro qaataan khaaliqii samaawaadka iyo ardada abuuray inuu khaaliqa koonkoo dhan abuuray yahay? May ku cibro qaataan oy gartaan aayaadka Ilaahay iyo kowniga may ku cibro qaataan? Am khalaqu samaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada ma ayagaa abuuray? Bal laa yuuqinuun, waxba ma yaqiininayaan baa Ilaahay. Am cindahum agtooda miyuu ahaaday khazaa'inu rabbik, Rabbigaa khasaa'intiisa ma ayaga agtoodu yaalla? Yacni madarka iyo risqiga ma ayagaa bixiyo? Kaa waa tafsiir. Khazaa'inu rabbika waa madarka iyo risqiga. Tafsiir labaad waxa weeye am cindahum khazaa'inu rabbik, waa ka rasuulka nebinimadiisay diidayaan, waa bashar annaga naga mida, see loogu waxdooye bay leeyihiin. Nabinimada ayaga miyaa bixiyo? Khazaa'inta Ilaahay bay ka mid tahay nabinimada, waxa Ilaahay bixiyey ka mid, axadku doonuu dooranayaae, ayaga miyaa khazaa'inta Ilaahay gacanta ku haya? Am cindahum agtooda miyuu ahaaday khazaa'inu rabbik, Rabbigaa khazaa'intiisa oo nubuwada iyo risaalada ama risqiga iyo madarka ayaga miyaa hay? Am hum lmusaydiruun almusalladuuna aljabbaaruun, mise ayagaaba dadka saydareeyayo waxa musalladka ehe dadka yani jabbaariinta ee wax xukumo ee wax maamulayaba waa ayaga. Ayaga waa la ayagaa wax maamula miya? Oo hadday ayagu yani jabbaariin wax maamulaya yihiin, inay wax amraan mooye lama amro, inay wax dadka reebaan mooye lagama reebo. Saasoo kale camal bay u dhaqmayaan macnaha, ayagoo qolo aan waxba la amraynin bay. Am hum ayagu almusaydiruuna almusalladuuna, kuwa dadka lagu salladay miyaa? Aljabbaaru oo madax ah wey. Am lahum sullamun, ma sallaan baa u sugnaaday, sallaan ama jaranjaro, yastamicuuna fiihi calayhi ay wax ku dhegaystaan? Ma sallaan intay fuulaan ay wax ku soo dhegaystaan, wax alla wixii qayba ama wixii la xukumaya malaa'igta iyo isu sheegayaan miyay wax ku soo dhegaystaan? Falya'ti mustamicuhum, hadday sidaa sheeganayaan, falya'ti mustamicuhum, midkii soo dhegaystay ha la yimaado bisuldaanin xujo mubiinin cad. Hadduu jiro inay wax soo dhegaysteen, kii dhegaystay bannaankaa soo dhiga wixii xujo u hay. Adilada waa loo sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii loo sheegay xujadeedii buu keenayaa loo waxyooday, ayagu ha keeneen, waa ma jira wey.
Am lahum waxaa u sugnaaday sullamun, sallaan miyaa u sugnaaday iyo jaranjaro, yastamicuuna fiihi ay calayhi wey, fiihida bimacnaa calayhi wey, fii juduuci nakli oo kale wey. Marhaba, fiihi ay calayhi, ma jaranjaro intay fuuleen korkeeda wax ku soo dhegaysteen wax ku maqleen baa jira. Falyaati mustamicuhum, kii soo dhegaystay ha la yimaado bisuldaanin xujo mubiinin oo cad. Am lahu lbanaat, Ilaahay ma gabdhuu leeyahay? Walakumulbanuun, adinkuna ma wiilal baad leedihiin? Waa sida ay sheeganayaan malaa'igtu, waa banaatullaahi bay leeyihin, waa gabdhihii Ilaahay. Marka gabdhihii ayagu, markaa gabdhaha ayagu ma jeclo, wixii marka ay necbaayeen bay Ilaahay siinayaan. Cadaalad xumadooda, gabdhaha iyo wiilashaba Ilaahay baa abuuray, makhluuqiisa ka mid yihiin, waa siman yihiin, waa Ilaahay khalqigiisa weeye labaduba, soo maha? Laakiin ayaga ayaa gabdhihii baasaysanaya. Gabadha ma jeclo, gabdhaha way noolodoogi, noloshay ku duugi jireen, way dili jireen, soo maha? Markaasay yacni Ilaahay bay markaa u nisbaynayaan. Am lahu lbanaat, Ilaahay ma gabdhuu leeyahay? Walakumulbanuun, adinkuna ma wiilal baad leedihiin? Am tas'aluhum, ma waxaa su'aashay ajran, ujro miyaa su'aashay? Risaaladan aad u sheegaysa iyo cilmiga aad wax aad barayso, ma waxaad weydiisatay yani ujro miyaad weydiisatay? Oo fahum ayagu min maqramin miyaa muthqaluuna, daynoobid ay la daynoobeen wixii la weydiiyey miyaa muthqaluuna la cusleeyey? Oo waxay iimaanka oga cararayaan, ma wixii laga rabay bay iska bixin laayeen? Maya, waxba lama weydiisanin. Wax in ajriya ilaa cala Allah buu nabigu leeyahy, wax idinka rabo ma jiro, ajirkayga Ilaahay baan ka doonaya, soo ma? Marka haddii wax laga rabo ma jire, waxaad moodaa in la yidhi waxbaa laydin barayaa, wax iska bixiya in la yidhi. Marka way warwareegeysan lahayn bade mogta, wixii baa nagu culus bay leeyihin. Am tas'aluhum, ma waxaad su'aashay ajran miyaad su'aaltay? Oo fahum ayagu muthqaluuna kuwa la cusleeyey miyaa min maqramin, daynoobid ay la daynoobeen miyay la cusloobeen? Am cindahum algayb, agtooda ma waxaa ahaaday qayb? Ma qeybkay og yihiin? Ma looxulmaxfuudka waxa ku qoran bay og yihiin? Oo fahum ayagu yaktubuun, ma halkaasay wax ka soo qorayaan? Waxay dadka u sheegayaan ma halkaasay ka soo qorayaan? Tafsiir labaad waxay fahum yaktubuun ee yaxkumuun, dadka waxa ay ku xukumayaan ma yacni ma qeybkay ayagu og yihiinoo markaasay dadka ku kala xukumayaan? Waxba may og. Am cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday alqaybu, cilma alqayb wey, ma qeybkay og yihiin? Oo fahum ayagu yaktubuun, ma qeybkay wax ka soo qoraan oo waxay dadka u sheegayaan ma waxay soo qoreen oo qeybka ka soo qoreen ba? Ha keeneen hadday waxay soo qoreen. Ama waxay dadka ku xukumayaan yani fahum ayagu yaktubuuna, yani waxa ay ogaadeen oo cilmiga qeybka ay ka soo ogaadeen bay ku xukumayaan. Am yuriiduuna kaydan, bal yuriiduuna waxay doonayaan kaydan bay doonayaan. Way ku hagarsanayaan, kayd bay kuu maleegayaan iyo dhagar bay kuu maleegayaan. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay humulmakiiduun, ayaga ayaa yacni hagarsigooda iyo dhagartooda ayagaa lagu abaalmariyey. Humulmajziyuuna bikaydihim, kaydkoodii baa lagu abaalmariyey. Qur-aanka waxaa lafdulmushaakala wey. Marxaba, marka lafdiga ayaga loo nisbaynaye samaynayeen ya yani Allahu yastahziu bihim oo kale wey, wamakaruu wamakara Allahu wey. Alfaada noocaas oo kale min baabi mushaakala la yidhaha. Labada lafdi baa laysu mushaakalaynayaa, laakiin macnaheedu waxa weeye makri bay sameeyeen. Wamakara Allaahu ay jaza Allaahu bimakrihim, ayagaa Ilaahay ku abaalmariyey. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahli baa Ilaahay yidhi. Makriga sayiga ah ma halaago ilaa biahli. Qofkii makri ka shaqeeyo oo wax un laalaabo, asaga unbaa ku halaagsami wey, isaga unbaa yani ku baaba'ayo wey. Am yuriiduuna kaydan bay doonayaan. Oo markay Daaru Nadwa nabiga ugu shirayeen, waxay yani go'aansadeen in nabiga la dilo ayay isku raaceen. Dilkii ay nabiga ay yani ku tashanayeen oo ku makrinayeen ayagaa la laayay. Yowmalbeder baa lagu laayay. Waxoodii meesha ku shirayay ee dilka soo jeedinayay Beder baa lagu laayay. Am yuriiduuna, bal yuriiduuna waxay doonayaan kaydan bay doonayaan, makri bay doonayaan iyo hagarsi. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay humulmakiiduun, ayagaa lagu abaalmarinayaa kaydkooda oo waa la laynaya, waxa ay maleegayeen ayagaa ku dhacay. Walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahli. Am lahum ilaahun, ma ilaah bay leeyihiin hayrullaahi, Ilaahay aan ahayn? Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan camaa yushrikuun. Waxa igu sharig yeelaya asnaamta ah ee Ilaahay la wadaajinayaan buu Ilaahay ka nasahayaa wey.
Am lahum ilaahun miyay leeyihiin hayrullaahi, ilaahay kayrkii ah? Waa maya. Subxaana Allah, ilaahay baa nasahan camaa yushrikuun. Wain yarow kisfan, hadday arkaan min asamaa kaasoo saaqidan soo dhacay, yacni qidacan min asamaa, qayb samada ka mid oo soo dhacday hadday arkaan, yaquuluun waxay odhanayaan saxaabun markuub, saxaabun daruur weeye, markuubun yacni yarkubu bacduhu bacdan, waa daruur iskor fuurfuushayoo biyana waraabin doonta, roob baan ka helinaa bay leeyihin. Tii lagu halaagi lahaa dee samada haddii xataa dhinac laga soo gooyo, saasay leeyihin. Oo maxay u leeyihiin? Cinaadan bay saa u leeyihiin, ama waxba ma kala oga, waa taqliid un, kuwaas madaxda iska raacayaan mooyaane waxba ma kala oga wey. Wain yarow hadday arkaan kisfan min asamaa, hadday arkaan qayb yacni qidcan min asamaa saaqidan oo soo dhacay, yaquuluu waxay leeyihiin saxaabun weeye, waa sax daruur weeye, markuumun aaye oo isdul fuulay, yarkumu bacduhu bacd. Fadarhum iska da ka tag, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalinkooda alladii kaasoo fiihi fiigiisa yuscaquuna ay dhimanayaan. Maalinta ay yacni naftu ka wada baxayso waa maalinta qiyaamahe ama nafkhada weeye, maalinta ay dhimanayaan ilaa ay ka gaaraan iska daa baa la leeyahay. Fadarhum ka tag xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalinkooda alladii maalinkaasoo fiihi fiigii yuscaquuna ay dhimanayaan. Yowma maalin laa yuqnii uusan deeqaynin canhum xaggooda kayduhum makrigoodii shay-an waxba uuna ka deeqaynin, walaa hum ayagu maaha yunsaruuna kuwa loo gargaarana maaha. Yowma maalin ilaa laga gaarayo laa yuqni uusan deeqaynin canhum xaggooda kayduhum kaydkoodii iyo makrigoodii shay-an waxba uuna ka deeqaynin, walaa hum aysan ahayn, walaa hum ayagu ma ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaarana ma ahaanin. Waina liladiina dalamuu, waina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu gaaloobay cadaaban cadaab baa u sugnaaday duuna daalika, cadaabkaa weyn oo aakhira mid ka sokeeyo ayaa u sugnaaday. Oo waa maxay? Waa laynta la layn doono adduunyada lagu layn doono yowma Beder. Waxaa kale tafsiir labaada, yacni biljuuci walqaxdi, abaar baa lagu sii 7 sano oo abaaraha dabada loo geliyey. Intuu nabigu habaaray, ilaahow iigu gargaar, yacni sabcan oo ka sabc, yani ka siniin, yani siniinan ka siniini Yuusuf, nabi Yuusuf sanooyinkiisi oo kale ilaahow iigu gargaar. 7 sano oo abaara marka yaa ree makaad qoorta loo geliyey ilaa ay maqaarka iyo harkaha cunaanoo yani indhuhu madoobaadaanoo yani ay marka dambe yidhaahdaan, Maxamedow raximka ha la xiriiriya, maxaad u lahayd? Ilaahay no yani noo bari, yani saasay leeyihiin markaas ilaa ay macna ay dhammaadeen wey. Marka adduunyadaaba lagu cadaabaya. Wa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu gaaloobay cadaaban cadaab duuna daalika cadaabkaa weyn sokadiisa, walaakina aktarahum badankoodu laa yaclamuuna ma ogo, waxba ma kala ogo. Wasbir sabr lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa ku sabar, iska sabar, yacni beeninta ay ku beeninayaan, dhibka ay kugu hayaan iska sabar. Fa innaka adigu biacyuninaa bixifdinaa baad ku sugan tahay, waan ku ilaalinaynaa, cidna dhib kuuma geysan kartaa ilaahay leey. Wasbir sabr lixukmi rabbika ku sabar, fa innaka adigu biacyuninaa baad ku sugan tahay, bixifdinaa wey wa cinaayatinaa baad ku sugan tahay. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaa xamdigiisa xaalaad ku dheehan tahay, xiina taquumu markaad kacayso, markaad kacayso tasbiixda la imow iyo dikriga ilaahay la imow wey. Oo yacni marka laba macnoba yani waa lagu fasiraay, laba tafsiir be. Xiina taquumu macnaha waxa weeye markaad majlis fadhiisato ood ka tegayso, dikriga la yidhahda kafaaratulmajlis akhriso, wax alla wixii dembi aho meeshaa ku dhacay waa lagugu dhaafayaaba yaa ilaahay leeyahy. Ka rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii markii meel uu fadhiisto kadib yacni la yimaado dikrigaas, subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayk, camiltu suu'a wadalamtu nafsi faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Majlis la fadhiisto qofkii markuu ka kacay dikrigaa yidhaah, wax alla wixii dembi ahoo meeshaa ka dhacay waa loogu dhaafaya. Kafaaratulmajlis baa la yidhaha. Marka meel haddaad fadhiisato lagu sheekaysto xoogaa lagu yimaado, kafaaratulmajlis baa la yidhaha, dikrigaasaa la aqriyaa. Marka xiina taquumu dikrigaa la imo wey. Wasabix tasbiixso bixamdi rabbika xaalaad ku dheehan tahay xiina taquum, ama salli lirabbika rabbigaa u tuko xiina taquum. Wa min alleyli habeenkii fasabixu fasalli tuko, wa idbaara nujuum xidigaha gadaashoodana markay dhacayaana tuko. Wa min alleyli fasabixu habeenkii tuko, waa maqribkii iyo cishihii. Wa idbaara nujuum xidiguhu markay dhacaanna tuko, waa salaadii subax ama waa sunnadii subaxa ka horeysay. Oo marka salaada fajirka la tukanayo waa markay xidigihii dhaceen oo dee salaadii waagii uu iftiimo dhacay, waagii baryey ee iftiimay way xidigaha markaa dhacayo yani. Wa min alleyli habeenkii fasabixu tasbiixso, waidbaara nujuum xidigaha Gadaashoodana tasbiixso, oo markaa tasbiix haddii lagu fasirana salaadaha gadaashooda tasbiixso wey. Salaada subax gadaasheeda tasbiixda iyo adkaarta bacda salaada la imo wey, ama tuko, oo markaa salaadii subax oo faradkahayd baa lagu fasiraa, ama sunnada fajarka, yani labada ragcadood oo ka horeeyo ayaa lagu fasiraa ay noqonayaan wey. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim.